بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، آمين. وبعد، هذه الجلسة، الجلسة الرابعة، الخامسة. Shalay meeqa jalsaan qaadanay? Saddex jalsa miya? Wa fi الصبaaxi wa bacda الظuhri wa bacda alcasr, saddex jalso samayn. Hadihi aljalsa alraabica min jalasaat addawra altadriibiya alta'hiiliya, fadhiyadii aan ugu talagalnay ee tababarka macalimiinta dowladdayna inoogu magac darnay addawra altadriibiya alta'hiiliya min silsilati dowraat tatwiir almadaaris alqur'aaniya idaaratan wamanhajan idaaratan wamanhajan. Horaan usoo sheegnay mawaadiidii dowladda aadka ugu muhiimsanaa iyo mowduuc walba waxa uu daaweeyo iyo mashaakisha ka taagan madaariistu iyo mowduuca meeshuu kaga aadan yahay daawada mushkilaadka in la daaweeyo ayaynu soo qaadanay. Jalsadan waxaynu ka dhigaynaa dowladdan toos u gudagelaynaa. Dowlad maxay ka kooban tahay? Laba qayb ay ka koobnaan doontaa. Qaybi waa nadari, waa ti shalan akrinaynay, cilmi weyn, cilmi ahaan baan u qaadanaynaa. Saa aan yeelno, saa ha la yeelo, dariiqada aan marno, qaabka aan samayno, qaabka aan samayno. Hadalka noocaas oo kale waxaa la yihahdaa nadari, aa la yihahdaa nadari, theory, waa cilmiyan loo akriyo weyn. Midna waa tatbiiqi, sabuuradaan qaadan doonaa, tatbiiqiyaan ka dhigaynaa, sabuuradaan qaadanaynaa. Marka laba qayb bay ka kooban tahay dowrada. Jalsadina maanta waxaynu ku bilaabaynaa muxtawiyaat dowra. Dowrada waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qaybta koowaad, alawal, alqisma annadari. Alqisma annadari tii shalay ka mid ahayd oo aan soo qaadanay, inaan qaacidooyin aan isku dul akhrino, ziyaadaad daraasa inaan qaadano ayaa la yihahdaa qism annadari. Qismi kalena dowladda waxay noqonaysaa waa qismu tatbiiqi. Bugaagti qalimaantaan qaadan doonaa, wax baan qoraynaa oo khadkiya ka mid ah, qawaid alkitaab alqiyaasiya ka mid ah, qaacidooyin hadda aan sheegayna oo kale ayaa ka mid ah. Marka taana waan qaadanaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa qismu nadariga. Dowrada aynu qaadanay shalay hoogaa mafhuum guud aan ka qaadanay, xagga qoraal ahaan iyadoo qoran inaan qaadano. Mafhuumu dowraan qaadanayna. Dowra maxaa la yihahdaa? Tadriibna maxaa la yihahdaa? Ta'hiilna maxaa la yihahdaa? Shalay in yar dulmar yaraan u samay somo cilmiyan inaan u qaadano. Limaada? Hadan waxaan rabnaa dadkan berrito mudaribiin inay ka soo baxaan. Weliba intaad qaadataan, inta hadda aad qaadataan, haddii aad fahantay, dadka kale xaafadaha joogaa tadriib u samey, adna cilmigu kugu sugmayaa, faa'iidana waad ka helaysaa, ummaddana waad u faa'iidaynaysaa. Alcilmu yaziid bilinfaaq, somo? Alcilmu yaziid bilinfaaq. Kelimadaad fahantay dadka u gudbi, waxba ha ka hagranin, ha dhihin adigoo kale noqonaya, wuu kula soo ekaanaya. Ha kula soo ekaado, musuuxdaa soo gaaro. Ha mafhuumu dowra, saddexda eray aan dul istaagi doonaa. Intaanan dul istaagin, mawduucan mafhuumu dowra la yidhaahdo intee qodob baa hoos imaanaysa? Bunuudiisa inta qodob hoos imaanayso, ilaa shanta qodob ayaynu ka hadli doonaa. Dowrada tacriifkeeda muxuu yahay? Tadriib tacriifkiisa muxuu yahay? Arkaanta dowradu maxay tahay? Faa'iidooyinka dowladda laga faa'iido maxay yihiin? Ulajeedooyinka dowladka loo qabta maxay yihiin? Intaasaynu ka hadlaynaa si aad u fahantaan ibtidaa'an min alyowm dowro waxay tahay, si aad u fahantaan oo aad u danaysaan. Limaada inaan la danaynaynin wax daliil u ah in macallimiinta qaar dowro markii loo sheego la yidhahdo maxaa laga hadlayaa? Farbar waxaa laga hadlayaa, macallimiin see loo horumariyaa, inuu yidhaahdo laba eray inuu ku dhawaaqo oo uu yidhaahdo anigu dugsiga ma soo fasixi kari, hoogaa howlo badan baa jira, ma soo fasixi kari. Midi wuxuu leeyahay dowraadku noocaas oo kale ma u baahan, 20 sana baan aruur farbaraayay, farbarka 20 sana ku jiray. Mid hadda korhuni inta loo sheegay dowraa jirta, farbaraa laga hadlayaa. Ahlan wasahlan sheekh Muftah, sitin, sabah alkhayr, alxamdulilah. Dowraa jirtaa le farbar ayaa laga hadlay. Markaasaa wuxuu yidhi maxaa laga hadlay? Farbar 20 sana wax farbarayay, macallimiinta dowladda inaan ka mid noqdaa buu yidhi, dadka dowladda bixinaya. Dadku waxay moodeen 20-kaa sana meesha la fadhiyo in khibrad lagu yeelanayo. Wallaahi akthar almucallimiin horta khibrada 10 sana lagu yeesha, hata ogaada, 20 sana hata maaha.
Laakiin sida hadda aan ku socono, khibrad laguma yeesho. Khibrad waxaa la yidhahdaa inaad koox arday ka mida aad qabato, markay kuu qalanjebiyaan 10-ka kooxdii hadafkii aad lahayd noqon weyday oo khadka ka dhacay, markaad aragto gruub kale aad qabanayso inaad wax ka beddesho, shani ay soo harto, haddana gruubka saddexaad marka shantii laba ay soo haraan, gruubka afaraad haddana hal uu soo haro, marka aad tidhaahdo wallahi dariiqada ugu dambaysay maadaama hal arday uu soo haray, ardaygaas waxaan ka dhigayna min Allah in laga haysto hawshu ii toostay inuu yidhahdo, hada yusama alkhibra. Ka waran macallinka koox buu qabanayaa, 10 arday saaqidiin noqotay, koox kale u qabtay 11 bay noqdeen, koox kale u qabtay sagaal bay noqdeen, koox kale u qabtay 10 bay noqdeen, weli haba isma bedela, soo ma jeedid? Calaa hada ariiq 20 sano mee 40 hadduu ku jirata, khibrad ma laha, wax uu faa'iidaystay ma laha, ummadda uu sii kharribaya. 10-kaas sii tegaysa waan rabay in la toosiyo, darsi laga qaato. Mushkilad kasta dhacdo maxaynu u baahan nahay? Inaan darsi ka qaadano. Khabiirkaasaa la yidhahdaa ninka mashaakisha soo wajahda kadibna la tafaa'ula, daaweeya, darsi ka qaataa la yidhahdaa. Marka dowraadka faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaan ku ogaan doonaa shantaa qodob. Qodobkood aan ku bilaabayna muxuu noqonay? Dowra maxaa la yidhahdaa? Jamiil, intaan idiin sheegin kor aan ka sheego. Dowra waxaa la yidhahdaa dad inay meel isugu yimaadaan, dad inay meel isugu yimaadaan. Dadka marka meel isugu yimaadaan waa sidiin oo kale, meel bay isugu yimaadeen. Maxaa sababay inay isugu yimaadaan halkan? Waxaa sababay mawduuc baahi ka jirta ayaa laga hadlaya. Mawduuc oo baahi ka jirta in laga niqaasho ayaa laga hadlaya. Dadkii maxay ka hadlayaan? Way isu yimaadeen, iska daaya. Mawduuca oo baahida ka jirta laga niqaashaay horta waa in la helaa kow. Dadna waa inay isu yimaadaan, dad baahi qabo waa inay yimaadaan, qofna waa inuu hor istaagaa, mawduuc waa inuu soo tarxiyaa, kadibna waa inay ka niqaashaan. Meesha maxaa ka bahay marka? Muxaadaro. Muxaadaro intaas ma laha. Sheekhun baa wuxuu yidhahdaa dadka aad baraarujisid cabsida Ilahay, ma aad ku baraarujisid. Laga yaabaa dadka qaar imaan doono in shalay lagu baraarujiyey, cabsida lagu baraarujiyey oo ay sii dhaqangelin wixii loo shalay loo sheegay, laakiin baahi badan aana jirin, soo ma jeedid? Haye, haddana isagun baa hadlaay, niqaash ma jiro, muxaadaraan ka hadlayaa, ya su'aal isweydaarsi. Mushkilad meesha ka soo baxday niqaashka kadib la daaweeyeyna ma jirayso, cid isla hadlaysa maba lahayn. Laakiin dowlad intaas waa inay leedahay. Dowra haddaad maqashaan waa in dad meel isugu yimaadaan. Isu imaanshahana waa inuu sababaa mawduuc baahi ka jirta. Qof mawduuca ku fiican waa inuu hor istaagaa. Markuu hor istaagana waa inuu soo tarxiyaa. Markuu soo tarxiyan dadku waa inay ka niqaashaan. Markay ka niqaashaan dhibaatada jirta waa inay xal ka keenaan. Hada yusama dowra. Tacriifta mila fahantanaad? Intaa waa in la helaa. Inta haddaan idin sheegin waa arkaanu dowra, waa tiiriirka dowrada. Haddii la waayo mid ka mid a dowradii, dowro ma seminaar ma ah. Haddaba dowro maxaa la yidhahdaa? Dad inay meel isugu yimaadaan, fadhi loo qabto, oo maxaa mawduuc bay ka hadlayaan, oo mawduucaas see looga hadlayaa? Waa lasoo tuuraya. Markii lasoo tuurana aaraada halkaasay wareegaysaa. Wadowra, kalimatu dowra waxaa la yidhahdaa masdar weyn, daara yaduuru hay dowratan, soo masdar sooma marka. Jamiil, maxaa wareegaya marka? Tacriiftaad ka fahmi doontaan dowra meeshay ka timid. Waxaan idhi waa in fadhi la qabtaa, mawduucna laga hadlaa, qofna inuu hor istaagaa, waa inuu soo tuuraa. Markuu mawduuc soo tuuro, mawduucaas ra'yigiisa waa inuu wareegaa dadka dhexdoodii. Hay, magaca dowra ku ka yimid marka aaraada wareegayso dadka mushaarikiinta dhexdoodii. Hay, masla fahnaad? Waa tacriiftiisu aan soomaaliyey waay. Maxaan idhi? Fadhi waa in la qabtaa, mawduuc khaasa waa in laga hadlaa, qofna waa inuu halkaa istaagaa, waa inuu mawduuc soo tarxiyaa, fikrad waa inuu soo jeediyaa, fikraddaasna in dadka waa inay dhex martaa. Hay, mal faham tacriifteeda? Hadafka laga leeyahay maxay tahay? Qofka meesha yimid fikradda loo soo tarxiyey dhibaato dugsiisa ka jirta waa in meesha lagu daaweeyaa. Haddana faa'iidadii waad baratay, ogow maxaa loo soo tarxiyey sooma? Qofkan meesha fadhiya dhibaatada haysata in mustawiisa inta kor loo qaado, berito markuu meeshii uu ku noqdo inuu daaweeyo wey. Intaa mayla fahanteen hadda? Waxaan idhi fadhi waa in la qabtaa, mawduuc waa in laga hadlaa, qof waa inuu soo tuura afkaar, afkaarta waa inay dhex martaa dadka meesha fadhiya. Oo maxaa loo soo darxiyey, maxaa loo soo tuuray? Qofkan mushkilad haysta in lagu daaweeyo. Ila fiiri marka iyadoo carabi ah: fadhi waa in la qabtaa, mawduuc waa in laga hadlaa, afkaar waa in la soo tuuraa, afkaarta waa inay dhex wareegtaa dadka mushaarikiinta meesha jooga, Waxaana laga faa'iida maxay tahay? Waa in mustawada kor loo qaado weyn. Diyaar sooma? Caqdu in la qabto weyn, jalsatin fadhi in la qabto, tadriibiyatin tababar loogu talagalay, fii majaalin mucayan, mawduuc khaas waa in laga hadlaa, fii majaal mawduuc mucayan in laga hadlo oo kadibna hal samayna mawduucaas markii laga hadlayo, walatii tutrahu fiiha, dowladda dhexdeeda waxa lasoo tuuraya mawaadiicu, mawaadiic ayaa lasoo tuuraya, way godan tahay, iyo wa afkaarun ayaa lasoo tuuraya. Afkaartaas markii lasoo tuuro xaggay aaday marka? Taduuru waxay wareegeysaa bayna almushaarik, dadka meesha fadhiya oo mushaarikiinta ah dhexdooday wareegeysaa. Jamiil. Meeqa ra'yaan isdhaafsanay shalay? Meeqa afkaar isdhaafsanay? Carruurtu maxaan ku farbarnaa? Fikrad bay ahayd. Alxamdu hamzadeed maxaa loo kordhigay? Fikrad bay ahayd. So saas ma ahayn? Hadi alafkaar taduuru bayna annaas. Idan alismu dawra waxay ka timid alaaraa taduur, alaaraa taduur. Haddii ra'yi lasoo darxin waayo, fikradahana ay dhahmari weydo, dowro miyaa la yidhahdaa? Magii u baaba'ay, bilaashan baa loogu magacaabaya. Marka seminaar macnihiis waa saas. Boqolkiiba waxaa la yidhahdaa 70 afkaartu dadka laga soo saaraa, waa inay niqaashaan. Hay, ereyga koowaad oo ciwaankeeni dowrada addawra waan macnaynay. Maxay noogu xigay? Altadriibiya. Maxaan tacriifinayna hadda marka tadriib sooma? Dhegeysta marka isan aan kuu soomaaliyay. Tadriib waxaa la yidhahdaa qof meel shaqo ku haya, shaqu haya, qof shaqo haya in wax allaala wixii shaqada ku caawin lahaa la siiyo, cilmi ahaana loo siiyo, practical ahaana loo siiyo, tadbiiq ahaan loo siiyo. Intaasa tadriib la yidhahdaa. Aan ku celiyo: qof shaqo haya, shaqadaas wixii ku caawin lahaa inuu kor u kaco, faa'iido u gaaro, wixii ku caawin lahaa in la siiyo. Laba qaaba loo siinaya: cilmi ahaan waa loo siinayaa, sidaa sidaa ogow, saanu u sameey. Labadaas in la sameeyo. Maxaa laga faa'iidayaa ninkan shaqaala? Idinka ii sheegi doona hadda, waa soo darxina fikraddu. Nin baa waxa loo furay dowraa loo furay. Dowradaas waxa loogu talagalay baa la yidhi mawduuc isaga uu yaqaanay ayaa la rabaa in loo kordhiyo. Si loo kordhinaya hadii lagu yihahdo, laba jaanib: cilmi ahaan ayaa loo kordhinaya. Halkaa waxaad ka fahmaysa dowladda in laga faa'iidaysanayo tadriibku, saas sooma? Haddana waxaa loo kordhinaya sidoo kale wixii uu haystay siduu u qaban lahaa in la baro. Laba shay ma fahanteen? Qofkan in wax loo kordhiyo, laba jaanib looga kordhiyo, xagga cilmi ahaan iyo xagga camali ahaan. Ay ma isla fahnay? Maxay u faa'iideyn haddii lagu yihahdo? Maxaad leedahay? Waxqabadkiisaa kor u kacay. Ya waxqabadkiisii ayaa kor u kacay, xagga waxqabashada koray u kacaysaa. Oo markii kor u kacdana muxuu ka faa'iidayaa? Hadafkii meeshan uu ka lahaa ayuu si fudud u gaarayaa. Tusaale, macalin aan ka dhignoba, ila dadka la tababaro macalin keliya ma macalin ka soo qaad, macalin ka soo qaad. Macalinaa la tababaray ow macalimo soo muusan aqoonin. Waxa uu haystaa fikrad oo ah sida dadka wax loo baraa. Macalinkiisu ka soo qaatay, awalba isaga wax lasoo baray. Marka wuxuu rabaa in carruurtii uu ku baro sida si wax loo soo baray. Soo fikrad ma haysto. Maxaan u baahannahay marka in kor loo qaado? Oo maxaa la samaynaya marka? Laba jaanib baa laga dhisaya. Horta cilmigii macalinimada waa in la siiyaa, shaqadii macalinimada qabanayeyna waa in la siiyaa. Muxuu ka faa'iidayaa? Siduu hadduu ha u waday si ka fiican buu ha u wadayaa. Oo weliba wuxuu rabay carruurtan 8 bilood inuu ku farbaro, Qur'aankana in 2 sano iyo bar ay ku dhammeeyaan. Hadafkiisu saas ma ahayn? Wixii hadafkaas uu ku gaari lahaa ayaa la siinaya si hadafkiisa u gaaro, isagoon daal badan marin, dhibaato badan isagoon marin. In waa inuu dhaqangeliyaa qaacidadii ahayd oo aan sheegnay. Hay, qaacidadii waddada ugu fudud qof ku gaarayo isagoon dadaal badan aana bixinin, wax soo saarkiisana. Mas idinka maan dadkan u sheegay 80-20 idima sheegin? Soo idima sheegin? Hay, qaacidadaas waa inuu dhaqangeliya. Hay, qaacidadaas maxay ahayd? 70 may ahayd? 80-20 iyo cagsi 20-80. Wataan idin sheegay, ninka 80-20 ku shaqeeya waa qofkee? Hay, sheega, yaa way qofka 80-20 ku shaqeyna? Horta 80 iyo 20 ma fahanteen? Macnihaan la fahmin. Marka waan idin sheegay bas keliya. Waxaan idhi 80-20 waxaa ku shaqeeya macallin noocaas oo kale ah, 20-80 waxaa ku shaqeeya macallin noocaas ah. So saas idima dhihin? Haya, haddaba aan macneeyo 80-20 aan macneeyo, 80-20 aan macneeyo. Inteena badan wayna haysataa. Maad aragtay, ma la kulantay arday inta laguu dhiibay aad la rafaaday, dhididka kaa yimid, qoraal la'aan aad la noqotay, la qadayn weyday, waqti badan kaaga lumay? Markaad fiirisay intii bilood aad la joogtay, halkii sana aad la joogtay iyo ardaygan intuu kaa qaatay inaysan isu dhigmayn, ma aragtay?
Ma dhacdaa? Cunuga waxaa loogu talagalay hal sana in la farbaro. Waa israaf hal sano ka badan cunuga in la farbaro, lama ogola, waa tulumis. Hal sano ayuu macallinkuu la joogay cunugan, waa la farbaraayay. Inta farbarkuu ka fahmayna uma dhiganto hal sano. Qaacidadaas waxaa la yidhahdaa waa 80-20 weyn. Maxaa yeelay juhdiga meesha ku baxay waa 80, wax soo saarkana waa 20. Hayadama isla fahnay? Marka labada tiro waxaan idhi juhdiga meesha ku baxay waa 80, wax soo saarkana 20. Shaqada noocaas oo kale waxay qoorta ugu jirtaa qofkan tababar lahayn, khibradna aan lahayn, waxna aan kororsanin, weligiis kadeedkaasunbuu ku jiraya. Haye, u imow saaxibulkhibra, ninka dowraadka raadiya, wax kororsada, dariiqooyinka horumarya, cilmiga siyaasada, muxuu ku shaqaynayaa? Mar walba mar ka dambaysa wax qabadkiisa wuu ka fiican yahay. Juhdiga uu bixiyey iyo wax soo saarkiisana waxaa badan wax soo saarkiisa badan. Juhdiga uu bixiyey waa 20, si raaxa leh oo aanan ku jirin isdhib iyo kadeed aanan ku jirin, tartiibtuu qur'aanaya, ardaydiisu u tegaya, tartiib waxa u fahansiinaya, wuu iska soo qadaynaya, wuu soo qayluushanaya, ardaydiis tartiib way isfahansan yihin, in yaru saa ugu tuuraya, way fahmeen. Beri subaxda uu imaanaya isagoon iswalwaalin, dhibaato bad aanan marin, tartiib. Dadaalkiisi meeqa? Waa 20. Wax soo saarkiisa muxuu noqonaya? Ha, idan marka wax haddaan ogaanay ishorumarinta macallinka naftiisa inuu horumariyo, dowraad badan uu qaato, aqoonta uu kororsado, asagaa faa'iido ugu jirta carruurta ka sokow. Adaaba nasanaaye, wallahi waad nasanaysaa, carruurtuna way kaa nasanayaan, bulshadana waa anfacaysaa. Laakiin weligay 80-20 ku jiraya masla fahmay hadda 80-20, weligay 80-20 dhiigkaraa kugu dhici doon. Haddan kuusha anigu adig dhiigkar marka saaxiibaa tihin, qaylada kaa baxayso, xididada halkaasa imaanaya markaad qaylinayso, wax lagaa qaadanayna waa 20. Ya marka inaan ku shaqayna ma ah, waa inaan is horumarina, sooma? Idan ninkaa la tadriibiyey, labadii jaanib laga dhisay, xagga cilmi ahaan loo dhisay, xagga camali ahaan loo dhisay, soo waxqabadkiis korsoo uma kicin, hadafkiisuu ku gaaraya marka dariiqa basiita, sooma? Oo marka muxuu dhaqan gelinayaa? Qaacidada ahayd 20 bas. Intaas way ila fiiri. Marka macna tadriib, tadriib macnihiisi taswiid, in la siiyo zaad looga dhigo almutadarib, qofka tababarka qaadanaya in zaad looga dhigo. Oo maxaa la siinaya? Bidarasaatin, duruus ayaa la siinaya, daraasaad baa la siinaya. Daraasaadka laba qayb ay ka kooban tahay baan idhi. Midi waa cilmiyatin, xagga cilmi ahaana loo siinaya, aqoon ahaan. Maxaa kale la siinaya? Camaliyatin, haddana beri saa u samey baa la leeyahay, practicalka saa u samey. Hayso diyaar sooma? Maxaa la siinaya? Laba jaanib. Cilmiyatin maxaa laga rabaa baa la yidhi marka. Limaada tadriib loo siinaya qofka? Liraafici, in kor loo qaado, darajati, heerka, kafaa'ati, waxqabadkiisa, heerka waxqabadkiisa waa inuu kor u kaca. Lirafci darajati kafaa'atihi fi ladaa, xagga shaqa gudashada, xagga shaqa gudashada. Adduunka qof shaqo loo dhiiba aan la tababarin ma jiro, haddii istithna aan gelino ilaa macallin qur'aan mooyaane, leanna waa la iska galaa adduunka. Shaqa la iska gala ma jirto oo qof kasta iska geli karo biduuni baabin, maba jirtaba. Ninba maalin noo sheekeeyey, wuxuu yidhi waddan waddamada ka mid ah ayaa shacabkii dad ka mid ah ayaa isxilqaamay. Waxay sameeyeen waddooyinkay xaaqayaan, iskoobood intay soo qaateen bay xaaqid bay bilaabeen. Dowladdii amar bay soo bixisay, waxay yidhahdeen waad joojinaysaan shaqadaas. Ogoo dadkaa dad hadda mushaar raadinay ma ah, waad joojinaysanaa la yidhi. Limaada ba waa loo yeeray, limaada baa la yidhi. In wax la haaqo seminaar ma usoo qaadateen baa la yidhi. Maya bay yidhaahdeen. Haddaba hawshaad qabanaysaan dhibaatada ka dhalan doonta ayaa noogu culus qabashadeedi, maxaa yeelay qaarkiin dhabarka ayaa jabi doono, ila ma soo barin qaabka wax loo haaqo. Dhabar markuu jabo daawo ay naga rabaan bay yidhahdeen, marka joojiya.
Waa ninkii iskoobaha watay, ishilqaamay, waddada tagay. Waxaa la yidhi dhabarkaad ka jabi doontaa, muruq ayaa ku geli doona, daawaad u baahan tahay, daawadaas qarashkeedii labalaab buu noqona markii xaqitaanka loo fiiriyo. Marka dowladda maynis ha gelininayo, waa in laydin soo tababaraa, haddii kale ka jooga. Waa nin iskooba qaatay go macallin, maxaad moodaa marka ummad sugayso? Adduunka lama qof shaqo qabanayo. Waa ka fiiri, Jigjiga ka soo qaada, ninba dukaan loo dhiibay, baadiyo hadda ka yimid, horey maa loogu dhiibaya? Dukaan la raba in loo dhiibo, hadduu baadiyo ka yimid, waa nin weyn, 20 jir ah, dukaankuu gadi karaa, laakiin ma lagu aamini karaa? Inta loo dhiiba loogu tegi karaa? Dhowr maalmood waa in lala joogaa la yidhahdaa. Qofku markuu ku yimaado saasaa loola hadlaa. Waxay dhan hadduu yidhaahdo shaygan intaasuu ku fadhiyaa, intaas waad ka dhimi kartaa, intaa ka badan ma laha. Sarafka saasaa la sameeyaa, dadka saasaa loo qaabilaa. Maalin maxay tahay? Waa dowro wey, waa seminaar kooban wey. Ha ma fahanteen hadda? Idan waxaan u baahannahay marka shaqadan la iska soo gala, albaabkeeda la iska soo galay, waa in hawshaasi dadka ka tashan lahaa idinka wa. Annagu marka hore haddaan iska soo galno, horta in aan is hagaajino, aana ka ilaalin hadda wixii ka dambeeya in la iska soo galo. Ya lianna kii iskoobi dhabarku ka jabaa la yidhi, talo maalinkan muxuu samayn doonaa? Iska soo galay, isagana uu ku dhiman doonaa, ummadna uu baabi'in doonaa. Saas wey, laba naf way. Marka kuwan waxaa naftooda loo absaday, way xaaqi karaan, laakiin kan isagana ku dhimanayaa, wuxuu ku shaqaynaya 80 20 ku shaqaynaya. Carruurtaasi inta isnacaan bay ka carari doonaan. Marka ma isla fahnay tadriibka faa'iidadu? Lama fahnay intaas weyn. Wadalika libuluuqi ahdaafi, ulajeedada uu ka lahaa shaqadan si uu u gaaro, biashal ariiqa si uu u gaaro, oo ahay 20 80. Xaggaad ka soo bilaabay marka, waa laatini moogta, 20 80. Waxaan isla fahnay marka dowladda waxay tahay. Amaa arkaantii dowladda tacriiftay ku jirtay bal ka soo saara. Waxaan idhi waa in fadhi la qabtaa baan somo. Fadhigaasi mawduuc baahi ka jirta waa in laga hadlaa. Mawduuc ma haysaan? Qof waa inuu meesha istaagaa, mawduuc waa inuu soo darxiyaa. Ya mawduuc markuu soo darxiyo, qofka loo soo darxin lahaa waa inuu meesha fadhiyaa. Qof meesha waa inuu fadhiistaa, qofna inuu taagan yahay, qofna waa inuu fadhiya. Meeqaad haysaan? Saddex ma haysaan? Baahi mawduuc inay jirtaa kow. Haye, qof waa inuu halkaa istaaga, soo tuuraa mawduuca, afkaarta inuu soo tuuraa. Dadkii loo soo tuuri lahaa meesha waa inay fadhiyaan. Meeqaa ida haysaan? Makaankii waa in la helaa laisugu imaan lahaa, saacadihii hawsha lasoo tuuri lahaa waa in la helaa. Ma fahanteen? Doodna waa inay jirtaa, niqaash waa inuu jiraa. Meeqa weyn? Bas lixda waa intaas. Oka dowro lixda laga waayey dowro ma aha, taa ogow. Dowro kasta waxaa la rabaa arkaantaada lixda waa inay yeelataa. Hay, maxaan leenaha marka arkaan dowra? Kow, xaajatun, baahi waa inay jirtaa, ilaa niqaashi mawduucin, niqaash mawduuc. Annaga hadda maxaynu ka niqaashaynaa? Mawduucna kaan meesha tahay mushkilaadkan haystaan ugu baahnaa, soo ma? Dugsiyada seen u horumarinaa waa mawduuc baahi ka jirta, loo baahay maalin walba in laga hadlo. Baahida waan haynaa, mawduuc waan haynaa. Mudarib anaa idin hor istaagay, cilmi badan idinkuma hor istaagine, waxaa weeyaan waan isweydaarsanaynaa. Anaa idin hor istaagay, waa mudaribkii, waa idinkoo tadriibkii qaadanay, mutadaribkii ah, waa idinkoo tababarkii qaadanay. Ta ku dheeflaa la yidhahdaay, waxaa weeye qof faa'iidada qaadanaya wey. Ta ku dheefla soo ma taqaan? Dadka fiqiga soo akhrista way yaqaanaan, murtahin iyo mushtari iyo mustaxiil iyo saas ma bas fiqiga lama akhrisan, lanna meeshaan hadda aan joogno laba maadaba weli mid ha darnaatee baa lagu soo tilmaamaa. Taariikhna markaan akrinayno, maadada keliya Soomaali Galbeed loo soo tiiriyo, gobolka loo soo tiiriyo, ma taqaanin? Fiqi ka soo kow, Carabiyada, cilmu laala. Qofku markii la arka isagoo bad ku ah, waxaa la yidhi xaggeed ka soo baratay? Waa la yaqaanaa baa laleeyahay, waa la yaqaanaa. Fiqigina wuu labeeyaa, laakiin fiqi meel ba lagu yaqaanay aslan loo xiriirsan jiray waa taqaanin, Baar Dheere. Shukran. Qur'aankana meel ba loo xiriirsan jiray waa taqaanin, xagee weyn? Koonfurtan inaa Koonfur Galbeed sooma hadda magaca ay la baxaan. Jamiil. Maxaa kale? Muqdisho halkaasna waxay ahayd mixi ahayd. Dadkii meelahan ka tagay meesha isugu tegi jiray intoodaba waa laga heli jiray. Kii meeshan ka tagay meeshuu tagay, kii Baardheere ka tagay meeshuu tagay.
Kii ka tegey meeshii qur-aankii ka tegey meeshuu tegey. Marka intaba waa laga helaya baa la yidhi waayahan dambe, waayihii dambe. Calaa kullin, cilmu alaala iyo cilmu lfiqi meeshaan annaga waxaa akhbaar aan ku helay aniga xilli aan dhoweyn gobolkan, xitaa gabdhahoodii markii guur laga soo doono dad bay xujayn jireen. Waa sida akhbaarta igu soo gaartay anigu sheekooyinka. Gabadhu markii ninku ay wada hadlayaan, su'aalo afar iga jawaab. Haye, su-aasha ugu horreysa waa naxwaa la yidhi. Su'aalaha sheekooyinka laga dhigay, man alfaacil wa man almafcuul, ana wa anta ayaa ka mid ahayd. Ogoda gobolka loo soo tirinaya ya ninkan soo doontay gabadhan su'aalan weydiinay leedahay, khali hataa ata'akad alyacrif alqawaacid, ana as'aluhu ana alfaacil wa anta almafcuul, ama ana almafcuul wa anta alfaacil, bas intaasu maan raba, liannaha waaxid laa yumayizu bayna alfaacil walmafcuul walaa yuaddi almas-uuliya غدا لا يؤدي المسؤولية. Mid baa ku dhacay baa la yidhi, hoogaa ereyga mafcuula la weynaatay, markuu tan maa qaadatid buu yidhi. Mogta faacil hooga waa yar tahay, mafcuul ayaa ereyinka ruufiyda badan. Markuu yidhi middan xajmiga leh maad qaad, marka ana almafcuul buu yidhi, nagu kala wada bay tiri meesha. Marka fiqigina waa uu jiraa. Marka muhiim jiddan. Marka mushtari iyo mustaxiil iyo waxaan ku keennay ta ku dheeflaha la yihahdaa. Marka mutadarib maxaa weeyaan? Waa qofka faa'iidada qaadanaya. Makaankan waa mid halkan joogna, qaacida weyn, qaacida weyn. Zamankan waan haysana, waa tii maalin dhodan xisaabnay, dhowr saacadood baan u baahannahay wataan nidhi. Sidoo kale niqaash waa inuu jiraa. Niqaashka waa mar walba aan soo darxinayno, waa si dowladu dowra ay u noqoto, aynan u noqonin muxaadara. Halkaasaan ugu baahnay. Haddaba waxaan soo tacriifinay marka dowra maxaa la yihahdaa, tadriib maxaa la yihahdaa, maxaa ii dhiman? Ilan dowlad saddex eray wadatay: addawra altadriibiya, ta'hiilan loo dhiman. Haddaba ta'hiil aan kuu macneeyay, shalan kuu macneeyey. Qof shaqadu ku jira munaasab aan u ahayn, munaasab ha looga dhigo weyn. Qof shaqadu ku jira ahal aan u ahayn, ehel ha looga dhigo weyn. Intaas weyn. Kelimada ta'hiil waxay ka timid ahal ayay ka timid, ahlun ayay ka timid, ahlun ay ka timid. Qofkan shaqadan ku jira ahel uma aha, macnaheeda ma yaqaana maadadu, uma diyaarsanaa, khibrad uma laha, wuu isaga jiraa sooma. Maxaan samaynayna marka? Ta'hiil aan ku samayno qofkan, yaana ka dirin meesha, laakiin ta'hiil aan ku samayno. Soo ma dhacdo qof aan farbar ku fiicnayn inuu farbar dhigo? Soo ma dhacdo macallin qur-aanka aan ku fiicnayn tajwiidkii iyo makhaarijtii iyo sifaadkii iyo tartiilkii inuu qur-aan dhigo? Macallinkaas muxuu u baahan yahay marka? Muxuu u baahan yahay ta'hiil. Intaas way ta'hiil. Maxaa la yidhahdaa? Qofka aan ahl u ahayn ahl in looga dhigo. Waayahay, qofka annaga hadda meeshaan u fadhino ma dukaanley miya? Dukaanley maan ahl ka dhignaa? Meesha maxaynu ka hadlaynaa marka? Qofaan macalinimo munaasab aan u ahayn in macalin laga dhigo, qofaan ehel aan u ahayn inuu macallin noqdo oo haddana macallin ah inaan ehel aan ugu dhigno macalinimada. Haddaba su'aala timid, macallin waa kuma? Man huwa almucallim? Ereygaas mucallim, haye, anaa idiin soo jeeday. Man huwa almucallim? Haye, mucallim sheega, mucallim muxuu yahay? Bal tacriifiya mucallim. Hay, fadal. Mucallim, man huwa almucallim? Mucallin yaa waay? Ma isku day macallin inaad tacriifisaan? Maskaadiina fura. Macallin yaa la yidhaahdaa? Hay, fadal sheekh. Waa bare weyn, waa qof dad wax baraa. Jamiil. Hay, fikrad kale? Qof wax soo bartay oo raba inuu dadka baro. Haye, fikra thalitha. Hay, fadal. Macallin tuse weyn, dad wax tusaya. Jamiil. Mau kaaftoona intaas? Labadii tacriif ikhwada ay soo jeediyeen laba way israacsan yihiin, midna waa gaar. Labada sheekh maxay yidhahdeen? Waa tuse ama bare. Soo isma waafaqsan labadood? Sheekhna wuxuu yidhi qof wax soo bartay, wixii uu soo bartay inuu dhaqangeliyo. Waa laba tacriif. Halka waxaan ka fahmaynaa oo aad ogaanaysaan macallinku inuu laba u qaybsamo. Ya ma fahanteen? Hadda isla fikraddiinaan ka qaadanaynaa. Ya weli inaad badisana way fiicnaan lahayd, lakin labadaas aan ku kaftoomaynaa. Macallinku inuu laba u qaybsamo, macallin oo macallin ah, dad wax tusa, dad wax bara. Ma maqlaysaa? Fiir, dad wax tusa Waxna bara aan u qasdin inuu dadka baro, uma qasdin, laakiin wuu baray, wuu tusay. Meesha maxaa ka soo marka? Macallin oo aan u qasdin macallinnimada ayaa jira. Macallinkii sheekh uu yidhi oo qof wax soo bartay kadibna raba inuu dhaqangeliyo, waa qof u qasday meel furtay. Meesha maxaan ka soo saarnay macallimiintu inay yihiin laba qayb: bare aan u qasdin inuu dadka baro iyo bare u qasday meel fadhiistay. Ma ila fahanteen hadda marka? Ha, waxaan idinka rabaa marka baraha aan u qasdin inaad ii sheegtaan. Yaa way qofkaas tusaale ka soo qaaday, mithla bare oo aan u qasdin waxbaridda laakiin baray, dadka baray. Ka shaqeeya maskaxdin, ka shaqeeya. Fadal sheekh.
Maalan wuxuu soo bartay buu isagu dhaqan u bedelay, isaga ku dhaqmaya, waa lagaga dayday.
Waa lagaga dayday. Haye, waa qof lagaga dayday, waa aan u qasdin inuu dadka baro, laakiin wixii uu sameeyey baa lagaga dayday. Haye sheekh. Sida aaladaha oo kale, TV-ga oo kale, waa bare oo laga baran karo aan u qasdin laakiin. Haye, wada tusaale kale keena, bare oo aan u qasdin, bare aan u qasdin, qof dad wax bara oo aan u qasdin. Buux waaye jamaaca, maskaxda ka shaqaysiya, ka shaqaysiya maskaxda. Qof wax laga qaatay aan u qasdin oo dadka ay ka qaateen, kaale barna aan u qasdin. Haye sheekh, fadal. Waalidka, shukran. Alabu walum waa macallin aan u qasdin inuu dadku wax baro. Carruurtu maxay qaataan? Hooyada dhaqdhaqaaqeedii, aabbihii hadalkiisii. Ma arkin, soo ma arkin wiilasha qaar oo koobiyeyna aabbihii siduu u hadlayo? Gabdhihii yaraa oo koobiyeyna hooyada si wax u karinaysay, digsi ay samaysteen oo dhooba ah, kadibna la saaray, ay wax karinayso gabadhii, soo ma arkin? Wiilkii meel fadhiistay wax amraay, kaale adi aabi iska dhigahay, soo ma arkin? Kaali saa samay miyaa la yidhi, mise waa automatic u qaatay? Automatic u qaatay, sooma? Cid bartay malaha saa yeel, gabadhan digsi samayso, dab saar, cid bartay malaha, laakiin tacallamat, way bartay, sooma? Hooyo aabbaa ka mid ah. Sii wada marka, way badan tahay, waa badan, way badan yihin. Hooyo aabbaa ka mid ah baraha aan u qasdin inuu dadku baro. Bay'ada ka, shukran, bay'ada ka mid ah. Bay'ada waxbay bartaa. Haye, hataa bay'ada sii faahfaahiya. Inta bay'ada joogta oo bare ah, bay'adan hadda aan joogno Jigjig ka soo qaad, inta macallin oo carruurta wax bara oo bay'adana ka mid ah, haye sheega. Saaxiibada, shukran. Asaaxibu waa bare waay aan u qasdin. Ya jamiil, curfiga waxay dadku ku dhaqmaan ayagana waa bare waay. Haye, sii wada, weli macallimiin badan iga maqan. Haye, mawaasimta sidoo kale habay baraan. Jamiil, wax aan loo sheegin, rooba da'ay, waa qofkuu baranaya xilliga roobka da'ay uu leeyahay. Haye, mawaasimta. Haye, sii wada, weli macallimiin badan baa iga maqan, macallimiin badan oo aan u qasdin. Ya jamaa, waad ilowdeen. Wax carruurta ay wax ka qaataan oo aan u qasdaynin ma jiraan miya? Haye, xaajaadka nolosha. Haye, weli wax baa iga maqan. Telefonka jeebkiina ku jira macallin ma ah miya? Ya, telefonka macallin ma aha? Aalad maa lagu jamciyey? Shukran. Hay, waayahay, aalaadka waa bare waay. Haddaba maxaad dareemaysaan? Macallimiintu, ardaydu inay macallimiin badan ay leeyihin. Haye, maxaan ogaanay? Caruurta macallimiintoodii ma badan yihin mise way yaryihin? Waayahay, u imow macallinkii u qasday meel furtay, ma laga badan yahay? Waa laga badan yahay, sooma? Ardayga macallimiinta ula kulma, halkaa macallin markuu ka tago, waddada markuu mararto, wuxuu arki doonaa wiil yar, surwaalkan lugahay u laaban yihiin, dabadana muuqata, food dheer jartay. Markuu arkay buu leeyahay, waa ilan saasna waa loo xirtaa buu leeyahay. Wuuba qaatay, moogta, wuuba qaatay, automatic u qaatay. Ha, gabadha waxay aragtay gabar say u xijaabnayd, gabaroo markaa madaxay wax kusoo duubatay, surwaalna wadata. Ha, ilan gabdhahan saas way u xirtaan, way bartay moogta. Su-aasha ida isweydiinayso, ilan gabdhaha surwaalna way xirtaan. Ha, wayba qaadatay, automatic ay u qaadatay gabadhi. Macallin bay la kulantay. Ogoda gabadhaasi oo iska socotahay, kaali saa yeel iyo surwaalaan qaatay iyo arag iyo ma jirto. Marka biduuni qasdin macallimiintu way badan yihiin.
Macallinka meel furtay u qasday, isagana wuxuu u qaybsamaya laba u qaybsamaya. Macallin macallimada u qasday, khibradna wata, iska dhicin kara macallimiinta kale, carruurta ka daadin kara waxay soo qaateen. In macallin meel furtay khibrad aan lahayn, asagoo fadhiya carruurta laga kaxaysan doono. Yaa ka kaxaysanaya? Inta macallin ardaygu la soo kulma ee jiidan doonto, cunuga tegey un baa la arkaya. Haye, marka macallinka u qasdayna meela socotiin? Meelaha dad baa marmaraya miya? Albaabka miya? Haye, xagga waxbaa fiirinaya. 4 daqiiqa la ii qabtay, waan qur'aanaynaa baa la yidhi. Marka aan isla socon. Haye, macallimiinta marka intee macallina jirto? Macallimiin badan soo ma jiraan? Aan ku soo gebagabeeyo marka ta'hiil yaa la yidhahdaa? Maxaan dhahnay? Aan ku soo celiya. Ta'hiil maxaa la yidhahdaa? Qof aan munaasab u ahayn hawshuu ku jiro in munaasab looga dhigo, soo ma? Maxaan dhahnay marka? Fiiri, jaclu lmucallimi, mujeedan sabuuradu waad ujeeda, sooma? Jaclu lmucallimi, mucallinka in laga dhigo, aw alcaamili, shaqaalaha in laga dhigo, mu'ahalan, qof munaasab u ah, ahel u ah, litadriis, mucallinka litadriisi maadatihi, maadadiisa inuu dhigo. Usuu u dhigaya iska dhig mahe, see loo diyaarinaya? Biashale dariiqa in loo diyaariyo. Soo ma jeedid? Iska diyaariya hataa ma hataa waxaa la barayaa waddada waa way dheer tahay, shortcutka mara la yidhahdaa, dariiqa mukhtasara, biashal dariiqa la baraya. Waa la diyaariyey. Farbarkii oo 2 sano ku qaadan jiray baa la yidhi 6 bilood waad ku dhamayn kartaa, saa saa saas yeel. Waa ka waa la diyaariyey. Macallina soo haray. Macallin maxaa la yidhahdaa? Waa bare oo laba qaybsama. Maxaan idhi? Almucallimu huwa man yucallimu annaas biariiqatin, meesha waan ka iloobay, afwan, biariiqatin mubaasharatin aw gayr mubaashara. Soo deer sooma? Biariiqatin mubaasharatin aw gayri mubaasharatin. Laba macallinaa jirta. Marka weliba hadda zamankan hadda aan joogno, yaa awood badan? Yaa awood badan? Hayr mubaashara badan. Wallahi waa inaan zaad u qaadan, haddii kale carruurta waa gacanteena kuma jiran. Hadda ogaada, awal macallin hayr mubaashir ma jiri jirin. Ka soo qaad waagii loohyada wax lagu baran jiray, carruurta ay soo guran jireen ulaha ay soo guran jireen, labada maalmood ay fasax ay yihiin, hagee aadi jireen? Meelaha beerahay aadi jireen, way ciyaari jireen ciyaarta istaabashada. Wax kale may qaban jirin, kubad ma jirin. Ciyaarta istaabashada ma taqaanin? Maxaa la magac maxaa la yidhaha? Ya maantana waa la orday, exercise way helayaan, jirdhisna way helayaan, caafimaad bay ka helayaan. Wax kale ay qabanayaan malaha. Markay daalan way fadhiistaan, way sheekayaan. Macallin kale malaha. Intay dugsi soo noqdaana lagu shuban jiray, waa la iska garaaci jiray. Hadda markuu kaa dhaqaaqo 10 macallin la kulmaya. Markaan idin leeyahay macallinka dariiqada hore wadaa khadka adduunku ka dhacsan yahay, markaan idin leeyahay waa. Marka macallimiinta waad ogaateen, waan isku soo noqonaynaa maadaama lasoo kalahay. Waxaa jirta qura ayaa jirta. Quradaasna waa dad baa noo sameeyey. Dadka sameeyey waxaynu u sameeyeen aan idin sheegaya. Marka waxay yidhahdeen intaa ummada ahlulqur'aan meesha isugu yimid ducadoodaan rabnaa. Duco bay codsanayaan. Wadad u soo qasday, qarashkoodii la baxay oo yidhahdeen wax kale ma rabno. Mana weliba erayga waxay i raayeen iibsina ma ahee, macallimiinta qur'aanka loo siiyo, ducana ha nagu fadilaan, yayna u fahmin in qur'aanka looga iibsaday. Ya codsiga ay soo gudbeen dad xanuunsan iyo dad caruur si ka noqday, hooga hanuun dari jirta iyo cabasho badan xagga carruurtaa jirta, hanuun la'aan ayaa jirta. Marka intaynan meesha maanta ahlu qur'aanka isugu timid, qaarkeeni xalay Ilaahay la khitaabayo, waxaa way ducadooda waa la aqbala, sooma? Marka ducadaasi codsanayaan. Insha Allah markaan soo qur'aano markaasaan u ducaynayna haddii Ilaahay idmo, biidn illah, niya khaalisa, maadaama aysaan dhannigoodii maxay noo maleeyeen? Dad fiican, ya dad fiican bay noo maleeyeen. Ilahay noo xaqiijiyo, dad fiican bay noo maleeyeen. Waan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Jazakum Allah khayran. Weliba waxay ku darsadeen qadadana, waxay yidhahdeen waan bixinaynaa, waana wada qadaynaynaa, waana wada qur'aanaynaa insha Allah. Jazakum Allah khayran, wbaaraka Allah fiikum.